الرحمن الرحيم. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد بن عبد الله نبي هذه الأمة وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. أوكي، إن شاء الله إخواني في الله، waxaan ku ballansannahay maanta inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan sideen sida u suuban ee u qurux badan ee u wanaagsan een u difaaci karayno nebigeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Marka in sha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan mowduuca aan isla maaragtay isla ilaalino in sha Allah. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, waxaad ogtihiin muddo laga joogo 15 ilaa 20 sano waxa ay ku mashquulshan yihiin dad ka mida dadka degan reer galbeedka tashwiiha inay ceebeeyaan, inay fool xumeeyaan suuradda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas oo ay inta badan ka shaqeeyaan dad saddex qolo ah. Qolada koowaad waxa weeye dadka loo yaqaano midigta fog ee reer galbeedka. Midigta fog waxay ka dhigan yihiin waa dad diidan qofka kale inay la noolaadaan. Waxay degan yihiin wadanada reer galbeedka, hadday Maraykan tahay, hadday tahay maaragtay North America iyo hadday tahay galbeedka Yurub. Waxay isku waafaqsan yihiin, iyo weliba waqooyiga reer Yurub, waxay isku waafaqsan yihiin in noloshu ay xaqiiqadu ay tahay ninka cad inuu yahay hoggaanka adduunka. Marka alrajul alabyad, ninka cad baa muhima, taa bay aaminsan yihiin. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad, qolada islaamka amba nebiga la dagaalamaysa. Qolada labaad waxaa la dhahdaa almustashriquun almutacasibuun. Waa ragga loo yaqaano ragga diraaseeya cilmiga reer bariga, istishraaq. Mustashriq waxay ka imatay min asharq, bariga. Marka cilmi dhan oo waxaa jira lagu diraaseeyo jaamicadaha reer Yurub oo lagu diraaseeyo islaamka iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka dadka bariga degan oo dhan, si loo guumaysan karo amba loo xakumi karo kadib marka la fahmo. Dadka halkaa waxay u kala baxaan saddex qolo mustashriqiintu: qolo dhexdhexaada oo si cilmiga wax u diraasaysa, iyo qolo waxaa jirta mutacasibiin ah oo xagjirayaal ah oo doondoona hogdoloolo ay islaamka ku caayaan, iyo qolo saddexaadoo waxaa jira iyaku midna aan ahayn, laakiin inta badan muxaayidiina dhexdhexaada, inta badanna waa islaamaan kuwaasi. Marka qoladan mustashriqiinta ee xag jirka ee mutacasibiinta ah ee cilmiga reerbariga diraaseeya, waxyaalada ay aad ceebta ay u soo saaraan waxaa ka mid ah nebiga sal slam guurkiisa, nebiga dagaaladiisa, nebiga maara sal allahu aleyh wasalam maamulkiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay wax ka soo saaraan iyo ku bixiyaan dadaal fara badan. Marka qoladii kaasina waa qolada labaad ee islaamka weerarka ku haysa. Qolada saddexaad waxa weeye siyaasiyiin dan leh, siyaasiyiin dad bolitika ka shaqeeya oo dan leh. Danta ay leeyihiinna waxa weeye Inay helaan dadka midigta fog oo soo badanaya iminka, reer bariga, reer galbeedkaan ujeedaa, amba dadka loo yaqaana shacbawiyiinta, dadka maaragtay dadka raaligeliya, maxay shicibku doonayaan raaligeliya, siyaasiyiinta noocaasa, sida uu maanta sameeyey madaxweyne Macron, uu horena u sameeyey madaxweynihii hore ee Faransiiska Sarkozy, amba ay u sameeyeen madax badan oo Ingiriisa ama madax badan sida maaragtay Trump iyo wixii la halmaala. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, siyaasiyiin aada u fara badanna arrintaas way ku mashquulshan yihiin. Maxay ugu mashquulshan yihiin? Iyada waa su-aal kale oon baari doono. Marka aan ka hadlayno islaamka iyaa weeraraya, gaar ahaan ramsiga ugu weyn islaamku waa labo: waa Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay isaga waad aragteen rag fara badan oo Finland degan, amba degan Norway, amba degan Yurub, amba degan Maraykan oo Qur-aanka gubaya ay uga cabsoodaan. Waad ogtihiin, Qur-aanku waa kitaabka muslimiinta midaynaya, waa kitaabka muslimiintu markay ku laamaan ay hore u dhaqaaqayaan, waa kitaabka u soo celinaya majdigii iyo hoggaankii iyo sharaftidii. Ra-iisul wasaare xukumi jiray dalka Ingiriiska mar wuxuu yidhi: "Maadaama hada alkitaabu mawjuudan bayna almuslimiin falan nahzimahum abadan." Maadaama kitaabka Qur-aanka iyo muslimiinta uu dhex yaallo, weligood iyo allahood ka adkaan kari mayno. Marka arrinta koowaad waxa weeye waa Qur-aanka. Arrinta labaadii waa nebiga sal slam, lianna nebigu waxa weeyaan, waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaalada uu Ilaahay siiyey, waa hogaamiye taariikhda dhaafay weeye, waa hogaamiye juqraafiga dhaafay weeye. Marka qofka bini aadamkii hogaamiyaha ah laba shay baa xadida. Waxaa xadida taariikhda, yacni marxalad buu hogaamiye ahaadaa, kadib hogaannimadiisu way dhammaataa. Matalan Gandhi oo kale, markii ay xoroobeysay dowladda Hindiya hogaamiyuu ahaa, laakiin marka dambe ee dowladda Hindiya ay dhismayso hogaamiye maaha. Qof baa ku fiican inuu dadka xoreeyo, qof baa ku fiican dadka inuu dhiso, sidii De Gaulle. De Gaulle waxa uu ahaa nin dadka xoreyn karaa, laakiin dhismaha shaqo kuma lahayn. Sidaa daraaddeed bay Faransiisku u dooran waayeen markii labaad, laakiin markii hore way doorteen lianna uu xoreeyey. Marka taariikhda Faransiiskana u galay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, hogaamiyaashu marka qaarkood taariikhda xadiisa meel buu ku fiican yahay. Hogaamiyaa ku fiican kicinta dadka, hogaamiyaa ku fiican dhismaha dadka, hogaamiyaa ku fiican abuuritaanka ujeedooyinka. Hogaamiye waxbuu ku fiican yahay, sidii Ayatullahi Khumeyni, Iiraan shaahu ka eriyey, wuxuu ku fiicnaa inuu towrad sameeyo, revolution. Laakiin haddana waxaa jira qof juqraafigu xidho oo hogaamiye waxaa jira dhul un ku fiican. Matalan hogaamiye Masar ku fiican sidii Jamaal Cabdinaasir oo kale, hogaamiye ku fiican Ciraaq sidii Sadaam Xuseen oo kale, macal khaladaday lahaayeen, hogaamiye ku fiican Yugoslavia Tito kale, macal khaladadii uu lahaa, hogaamiye ku fiican Ruushka Lenin oo kale, hogaamiye ku fiican Chinaha Mao Zedong oo kale, hogaamiye ku fiican Malaysia sida Mahathir oo kale, hogaamiye Turkiga ku fiican Erdogan oo kale. Laakiin waxaa jira hogaamiye aan juqraafigoo dhan dhaafi kara oo dunidoo dhan gaari karaayo uu yaryahay. Walidaalika waxaa Nebi Moxamed sal ly slam la yidhaahdaa waa hogaan taariikhda dhaafay, oo markuu noolaana hogaamiyuu ahaa, maanta oo uu dhiisan yahayna waa hogaamiye oo uu taariikhda ku dhex jirin, laakiin waxaa ku dhex jira taariikhda xayaatadiisii, siirihiisii, sunnihiisii. Waclamuu ana fiikum rasuulullah, ogaada buu Ilahay inuu rasuulku ni dhex joogo. Marna wuxuu nagu dhex joogay jasadan wa ruuxan, marna wuxuu nagu dhex joogaa ruuxan wa muthulan wa akhlaaqan wa fikratan wa caqiidatan wa cibaadatan wa xadaaratan wa saqaafatan wa qiyaadatan wa ruuxan wa nuuran buu inagu dhex joogaa maanta nebigu sala Allahu alay wasalam, nuurkiisiibaa inala jooga. Walihada ayuha alikhwa, walaalayaal, nebigu taariikhdu ma xadidayso, juqraafiguna ma xadidayo, oo nebigu Maraykan buu hogaamiye ka noqon karaa. Taariikhdiisu waxay oo maanta waa marjic lagu laamo marka la diraaseynayo alqiyaada, hogaannimada, leadershipnimada marka la diraaseynayo, sandullay ku tahay in lagu laamo oo la eego hogaankiisu siduu ahaa, sidaan maanta arki doono. Hadday tahay Australia, hadday tahay Africa, hadday tahay Carabta, hadday tahay Cajamka, haddaan anaku marxalad wal iyo meel walbaba nebigu wuxuu dhaafay waxaa loo yaqaano xuduud taariikh. Taariikhduna ma xadayn, xuduud aljugraafiya, jugraafiguna ma xadayn, sala Allahu calayhi wasalam. Walidalik baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cabsi laga qabo loo weeraraya? Liannu ummadda Nebi Muxamed raacsan karti waxay u leeyihiin inay taariikhda mar labaad ku soo laamaan, oo ay ugu soo laamaan laba sababood daraaddood: Qur'aanka hadday ku laamaan oo marjica waxyiga Ilaahaya, iyo hadday nebiga qabsadaan dariiqadiisii iyo sunnihiisii iyo siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Idan ikhwaani fillaah, dagaalkan saddexdaa qolaa ku jirta, waxaana la isduldhigaa marka la dagaalamayo Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo taariikhda nebiga iyo siirada nebiga iyo nolosha nebiga iyo habnololeedka nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Isagaa la rabaa in laga soo saaro waxyaalo ay u malaynayaan inay tahay hogdaloolo aan ahayn hogdaloolo, oo iyaku ay iska dhaadhiciyeen inay hogdaloolo tahay. Okay, su-aashu waxa weeyaan aan muxaadaradeenna maanta isweydiinay: sidee bay tahay wasiilada muwaanyaan habka ugu qurux badan een u difaaci karno nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaan nahay dad muslimiina oo Nebi Moxamed raacay calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha intaanan gelin, waxa weeyaan dagaalku waa dagaal afar jaanib ka socda.